Fikir culimo maaha, waa fikir diineed. Qur-aanka kariimka inoo tilmaamay, axaadiista nebiguna sal alla alay wasalam way sharaxday, waxayna ka cabireen ghuluwi wax la yidhaahdo, xad dhaaf. Diinta xuduud bay leedahay. Marka xuduuddeeda markii la dhaafo, meesha xag jirnimo laga cabiro, xadgudub bay diintu ka cabirtaa. Marka waa mabda qur-aankuna diiday, sunnada nebiguna diiday sal alla alay wasalam. Nebiguna sal alla alay wasalam siyaabo badan buu u dhacaa. Dadka qaarkood mabaadida iimaanku xadgudubku ka galaa, dadka qaarkood cibaadaadku ka galaa, dadka qaarkood fikirku ka galaa, dadka qaar dadba meel buu ka galaa. Marka waxaa ugu daran midka caqiidada gala, waxaa ugu daran midka gala gaalaysiinta ummadda gala, midka uu gala dhiigga ummadda oo la daadiyo, kaasaa ugu daran. Waana kii nebigu ku tilmaamay sal alla alay wasalam kooxdii ugu horreysay oo fikir ka gasha uu nebigu ku tilmaamay sal alla alay wasalam dhulka korkiisa dad lagu laayo bay ugu shar badan yihiin. Meel alle meeshaad ku aragtaan ku laaya markuu nabi waa khawaarijtii waaye. Sababta loogu lahaa oo loo yidhi dhulka inta ku nool korkiisay ugu shar badan yihiin, waxay galeen laba qodob. Qodobka koobaadi waxa weeye dadkii muslimiinta ahaa ayay diinta xaqdarro kaga saareen, oo weliba saxaabadii nebigu ka mid yihiin sal alla alay wasalam. Qodobka labaaday galeen oo kaga ka dhashay wuxuu ahaa inay dhiiggii ummadda bannaysteen. Labadaa qodob baa asaas u ah fikirkan, waana fikirkii nebigu tilmaamay sal alla alay wasalam. Marka culimaduna fikirka unbay tabanideen markay leedahay afkaarta noocan waa in lala dagaalamo, dadkeedana waa in muxuu ahaay meel looga soo wada jeedsado. Marka la leeyahay ma aha mabaadi' ku dhisan hawo ama muxuu ahay ku dhisan waxa la yidhaahdo uun dowlad iska raac. Dad fara badan waxaa laga yaabaa inay u rumaysan yihiin dowladdaa soo jeedisay oo dowladdii baa la iskaga raacay oo wadaadadii dowladdii bay ku qasmeenoo maaha mabaadi' diineed waay, soo maaha, waa mabaadi' diineed oo qur-aankii iyo sunnadii iyo hadyigii salafku taqriirinayaan waay. In ummaddan diinteedana loo nabadgeliyo, muxuu ahay dhiiggeedana loo nabadgeliyo. Gaalnimo marka laga yimaado, dembi ilaahay laga galo waxaa ugu weyn dhiig muslimu daadiso, wax ka weyn ma jiro. Kufriga iyadaa soo raaca. Marka qadaayaadka noocaas oo kaleeta ah ma aha culimada Soomaaliyeed keliya tee, taariikhda muslimiinta culimada muslimiinta oo dhan baa isku waafaqsan. Waa ijmaac aan wax khilaafa ku jirin waayo afkaarta noocaasa in lala dagaalamo.
Waayahay, Soomaaliya sidee looga suulin karaa marka afkaartan xag jirnimo ee ku salaysan dilka iyo dhaca iyo gaalaysiinta ummadda walaalaha muslimiinta oo dhan?
Horta in laga zuuliyaayo juhdi badan bay u baahan tahay, dadaal badan bay u baahan tahay. Fikirkani mar hadduu abuurmo ma baaba'o. Kolba meel buu ka soo baxaa, kolba meel buu ka dhashaa, mudduu bakhtiyaa, markaasuu haddana mar kale meel ka kacaa, markaasuu wuxuun galaftaa, markaasuu haddana la bakhtiyaa, haddana meel kaluu ka soo kacaa. Nabigu wuxuu tilmaamay sal alla alay wasalam ilaa ka ugu dambeeya, waqtiyada ugu dambeeya xataa way gaadhayaan. Laakiin wax badan baa laga qaban karaa. Waxyaalaha laga qaban kara waxaa ka mid ah asbaabta wax looga qaban karayo ummadda in wax la baro, ummadda in diinta saxda la baro. Dad badan baa waxay moodayaan in diinta dadka la fahansiiyo inay keenayso in ay ku xadgudub galaan oo ay afkaartan qaataan. Waa cagsi waay. Ruux wax bartay oo diinta bartay oo akhristay oo tafsiirka akhristay oo xadiidka akhristay oo wax fahmay inuu afkaartaasi galaayo ma badna.
Waa ku adkaanaysaa.
Waa adkaanaysaa in lagu qanciyo dad muslimiina oo tukanaya oo cibaadaysta oo ilaahay rumaysan intaad isku qarxiso kadibna janno ku gal, way adag tahay ruux wax garanaya in lagu qanciyo. Laakiin ruux jaahiloon waxba u bilowneyn oo maskaxda wax lagaga akhriyay baa loogu fulin karaa barnaamijka noocaas oo kale ah. Saas daraaddeed tallaalka ugu horreeya ummadda la tallaali karo, afkaarta laga tallaali karo, waa in wax la baro waayo. Culimaduna ay barto, jaanisna loo siiyo inay fikirka saxda ah ummadda la baro. Fikirkan wasatiga ah qur-aanku ku tilmaamay, wasati ku tilmaamay, kadalika jacalnaakum ummatan wasata. Soo garan. Qodobka labaadi waxa weeye waxyaale waxaa jira ay dhalinyarada iyo da'yarta iyo waxyaalahani ay u cuskanayaan oo ah dalka haddii fasaadku ku bato, Dowladaha iyo sistamada jiraay hadday shareecadii Ilaahay iyo diinta dhaqankeedii haddii ay ka maqnaato, waa asbaabta abuurta weeye afkaarta xag jirka lagu yaqaano. Sababta waxa weeye, yani ruuxani ruuxna waa ruux daacad ah. Ruuxa daacadda waxaa u muuqanaya fasaad dalkii ka jira, yani wuxuu ahay dowladihii oo diintii Ilaahay tabaaraka watacaala iyo dhaqankeedii iyo shareecadii ka fogaaday xoogaa. Marka wixiina wax soo ka soreynaya ma aha. Halkaasuu marka waxa bedelku xal kala raadin lahaa, waxaa usoo baxaya waxaan wax la fiirsan kara mehe, iyada qoryi qiiqi waa laisla turaa, isku qarxi. Marka xal waxaa qayb muhima ka ah inay ummaddani diinteeda usoo noqoto, in ummaddan diinteeda lagu dhaqo, in lagu xaliyo, in sababtii uu qabsanahayay ninkan xumaandoonka in la zuuliyo. Soma garan ee wax ku khaldaayay cidina raalli kama aha, laakiin qaabka wax loo xalinayo wuxuusan helaynin oo fahamkiisa iyo diintu ayna gaadhsiinaynin lama garanaye. Haddii wax khaldamaan xataa sidii loo sixi lahaa isagu halkan uu ka abaaraya. Marka xalka qaybaha ugu muhiimsan bay ka mid tahay waxbarashadaasaa ka mid, ummadda in wax la baro oo jahliga laga saaro ayaa ka mid a. Waxaa ka mid a waa cuquubo Ilaahay keenay, cuquubo cuquubaadka ka mida waa, ma garat. Cuquubaadkana waxaa lagu qaadaa, saan soo sheegnayba, toobad baa lagu qaadaa, wacyigelinta ummaddu inay ballaarato. Muxuu ahaayey, waxaa ka mid a in badanoo ka mida dhalinyarada hadda afkaartan qaadanaysahay, waxaa xaqiiqa in badan waxaa u keenaya duruuftooda nololeedba adag
Aad iyo aad oo looga faa'iideysanaya.
Looga faa'iidaysanaya. Marka duruuftii nolosha haddii la islaaxin karo, wixii laga islaaxin karo in la islaaxiyo qayb bay ka tahay, soo ma garan. Marka asbaab badan baa jiri karaysa wixii lagu xallin karayo oo wax lagaga qaban karayo. Ilaahay tabaaraka watacaala ummadda ha wada hanuuniya.
Waa mahadsan tahay. Sheekh Umal, waxaad ka mid tahay culimada inta badan casharadooda baraha bulshada dadka Soomaaliyeed aada ugala socdaan iyo qeyb diiniga ah iyo casharada ay bixinayaan. Diyaar ma u tihiin, maadaama aad tihiin dadkii Soomaaliyeed culimadii ay lahaayeen ee maanta xagga diinta u sharaxayay, in aad dhalinyarada Al-Shabaab maanta ay marin habaabiyeen, kuwa wax marin habaabinaya? Waxaa la arkaa Soomaaliya dhalinyaro qof waxay u dilayaan aana aqoonin, qofkaasna waxa uu dhimanaya uusa aqoonin asiga laftirkiisii. Kuwa marka afkaartan xagjirnimo Soomaaliya uga faa'iidaystay dhalinyarada inay ku marin habaabiyaan, diyaar ma u tihiin inaad kala doodaan? War dadkan waxa aad u gaalaysiineysaan inaad kala doodnaan diyaar u nahay ma leedihiino, maadaama culimadii dadka Soomaaliyeed idinku aad tihiin?
Jawaabtu si fudud u ahaa haddii la heli karo. Haddana ma ahayne sidaan maanta xafladdii kaga warramayay, 10 sano ka hor ayay culimada Soomaaliyeed codsadeen oo hoggaanka ururka ay ka codsadeen, oo markaa ninkii dhintay baa joogay, in masaa-ishan iyo qadaayaadkan dood laga galo. Anigaa u tegay, xataa dood kala galay masaa-isha qaarkood. Marka haddii la heli karo, wayna dhacday xataa calaa mustawa caalam alislaami, afkaartan dad badanoo rumaysnaa hadday jaanis culimadii u heleen, waxyaalo badan lagala hadlay, qaar badan baa ka noqday. Bal raggii ugu waaweynaayee afkaartan qori jiray, ee tandiirin jiray, adilada u raadin jiray, ee qaar badanoo ka mid ah Ilaahay sabab uga dhigna wixii ka noqdaan waa markay heleen dad muxuu ahay culimaa oo aqoon leh oo wixii u dulqaato, la bisleeyo, la niqaasho.
Wacyigeli wax uga sheegay
Oo marka haddii la heli karo, iyaga laga heli karayo, ma garata, culimada Soomaaliyeed waa diyaar
inay doorka inta ka soo bixisaan la fadhiisataan.
in lala fadhiisto, lala niqaasho, loo sabro, wax laystusaaleeyo, waxay ku dhegan yihiin la arko, ma garat. Diyaar baa loo yahay 100%, laakiin ma la heli karaabaa su-aashu tahay, suurtagal ma tahay?
Hadda ayaga marka maxaad ugu baaqaysaa dadkaasi ayaga dadka ajaanibta ahi ayagu ay u baaqeen dalka Soomaaliya inay keenaanoo ka garab dagaalamo? Markaan ka nimaadno kuwa Soomaaliyeed ee laftirkooda lunsan ee afkaartan dadka weli ku gaalaysiinaya, maxaad ugu baaqaysaa fursadda?
Horta waxaan ugu baaqayaa, haddii aada wax isfahansiiseen, walow laga yaabo ajendayaal kaloo fara badan inay ku jiraan meesha, haddana inta ay diinka tahay, wixii ay diinka tahay, diintu ninna uma xidhnee, waana laga da'weyn yahay.
Waana laga aqoon badan yahay. Diintana keligaa dadaalkeeda ma qabtida, in badan baa kaaga dadaal badan oo in badan baa kaaga daacadsan. Waxaana khalada sideedaba inaad iska dhaadhiciso diinta cid kaaga daacadsanna ma jirto, cid kaa taqaanana ma jirto, cid kaaga waayo aragsanna ma jirto. Waa quruurkii iyo isla weynidii uu nebigu sal alla alay wasalam uu ku sheegay afkaartan xadgudubka ku salaysan. Nebigu wuxuu ku sheegay dadkeeda, idinkuna waad la cajabaysaan, iyaguna way iscajabinayaan. Marka iscajabintaasi waa halis, ma garat? Waddanka waxaa jooga culimo da-ah, 80 jira ah, 90 jira ah, waaweyn baa jooga, aqoon aada u ridan leh, dakaatiriya asaatidaa jooga, takhasusaad kala gedisan leh. Asalka inay daacad u yihiin diintooda asal ah. Inaad markaaba ku shaabadayso dowladaha ku shaqaysta, ummadaha ku shaqaysta oo tuhmad dusha ka saarto, iyaduna sax ma ah, sooma garan? Waxaan kadaate waxay u baahan tahay, waxaan ugu baaqayaa haddii waxan uu diin yahayna diinta ha lala arko, ha ogolaadin in lala fadhiisto, lala niqaasho. Hadduusan diin ahaynoo dee markaa ajenda uu yahay, raganimo iyo uun shaqayso uu yahay, ajendayaal kale yahayna, de markaasi waxaan leenahay Allah soo hanuuniyo. Waqtigii ay afkaartani soo baxday, xilligii Cali bn Abi Taalib radia allahu tacala canhu ardaah, oy meel isku urursadeen qoladan khawaarijta ah, wuxuu u diray Cali Cabdillahi bn Cabaas buu u diray radia allahu tacala canhu ardaaha. Cabdullahi bn Cabaas wuu la dooday, masaa-ishay haysteen buu mid mid ula niqaashay. Mid markii uu ka gudbaba wuxuu leeyahay, taa ma ka qanacdeen? Haas. Tu kale loo gudbayaa, tanna ma ka qanacdeen? Haa. Tanna ma ka qanacdeen? Haa. 8000 meelaha inay ahayn bay riwaayad ku sheegaan, 4000 baa ka soo baxay munadarada doodaa keliya tuu Cabdullahi bn Cabaas la galay, 4000 baa ka soo baxay.
Oo kas tanaasushay.
Kasoo tegay fikraddii, kasoo tegay, lanna waxa weye dadkan waa da'yar aan aqoon lahayn oo waayo arag ahayn oo si khaldan wax loo fahansiiyey.
Wax si qaldan looga faa'iidaysto.
Hadday marka jaanis u helaan inay saas daraaddeed ba hadda waxaan maqlay inay wax dhegaystaan looma ogola. Bal masalada u fiirso, inay afkaaro kale dhegaystaan looma ogola. Meelahay joogaan oo kaleeto waxay leeyihiin culimada wadanka lama dhegaysan karo. Bimacnaa maxay rabaan marka? Waxay rabaan ii xidhxidhnow, ma garat?
Dhagool iyo indhool.
Waxaan anigu kuu sheegan kugu program gareeya waxaan ahayn yuusan ku gelin. Wailaa haddii ummadda loo sii daayay inay culimada dhegaystaan,
Wax fursado kale heli lahaayeen, wax
fursado kale heli lahayn, bini aadamkii wax kalaa kusoo dhici lahaa, wax isbedeli lahaa, soomada garan?
aad iyo aad.
Marka ayagana waxaan leeyahay, haddaad khayr doonaysaan oo waxani uu diin idinka yahayna, diyaar baa laydin yahay, kulan iyo niqaash iyo ogolaada. Hadduusan waxani diin ahaynoo hade uu adduunyo kale yahayna, hadda waxaan leeyahay Allah hanuuniyo.
Waayahay, qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka iyagaan soo gaaranay. Sheekh Maxamed Cabdi Umal, maadaama aadan dalka hadda deganeyn, doorkaaga ku aadan in ummadan dhibta ay ku jirto laga saaro muxuu yahay?
Ummaddani kolley hadda dee waktigan hadda la joogo waa wakti adduunkii oo dhan ba tuulo iska noqday, iclaamkana adduunkii isku xidhay. Marka in la wada joogo laazim ma ah. Marka ummadda tawjiiheeda iyo waxusheegideeda iyo waxbarideeda iyo masaalixdeeda guud ilaalinteeda, meel walboon joognaba waa u taagannahay. Wixii Ilaahay naga waafajiyo tabaaraka watacala, culimadaa u taagan baan qayb ka nahay. Weliba waxaa Ilaahay fadligiisa iskuma ammaanayne, annaga dad hadda ku doonaya waxqabadkaas ummadda aan u hayno ku doonaya inay wax ku iibsadaan ama wax dhaafsadaan ma nihin. Walaa kursi baanaan ku doonaynin, walaa xoolaanaan ku doonaynin. Markaan hadda maalan madaxda la joogno oon la hadlayno, naseexaynayno, masaalixda qaarkood ka wada hadlayno, ma nihin dad shaxaadaya, soo ma dad xoolo ka raba ma nihin. Dad intay u yimaadeen jagooyin weydiisanayo oo le hebel ii dalacsii iyo wiilkaa shaqo iisii iyo dano kale uguma nimaadno, soo ma garan? Cala alcagsi siday yani dadka qaarkood oo fahamkoodu gaaban yahay sawiranayaan, haddiiba lagugu ag arko dowladdan iyo agteeda lagugu arko, waxaa lagu leeyahay kaarhkaa ka gubtay, soo ma garan? Yani culimmadu wixii khayree jirana waa inay waxay kordhin karaan kordhiyaan.
Wixii shar ama xumaanay ummadda dhex yaallana waxay khafiifin karaan waa inay khafiifiyaan.
Inay ka reebaan dadka aad iyo aad.
Inta ay kari karaan buuna Ilahay ku addoonsaday. Marmar baa laga yaabaa systemka iyo dowladda jirtaay waxaad ka qaban karto inay aada u yartahay, intaa yartaad mukalaf ku tahay. Mithaal yar haddaan halkaa ka bixiyo, waa masale muhima. Ninkii la dhihi jiray Najaashi, boqorkii xabashidu ahaa, wuu islaamay. Isagoo muslim ah buu wuxuu u talinayay dowlad krishtan ah oo boqorka ahaa. Saasuu ku dhintay. Nabigu sal lla lay slam magaalada Madiina ayuu salaatuljanaaza hayb kaga tukaday. Nin walaalkiinoo saalixa baa dhintay buu yidhi. Soo ma garan? Muxuu madax ka yahay oo boqor ka yahay? Dowlad krishtan ah oo kaniisado oo nidaamkoodii waxoodii buu yuu boqor ka yahay.
Aad iyo aad. Oo nidaamkoodii wax dhan ku ilaalinaya.
Markay culimmadu ka hadlayaan waxay leeyihiin waxaa loogu cudur daaray intuu kari karay baa intaa ahay. Wuxuu shar kari karay buu khafiifiyey, wuxuu maslaxa keeni karay oo ka mid tahay saxaabadii nebiga inuu ilaaliyey. Ma garat? Waxaa ka mid ah nabiyullaahi Yuusuf caleyhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam, wuxuu ahaa wasiir buu ahaa, dhaqaalaha iyo waxyaalahan qaabilsan, dowladduna gaalay ahayd, nebi buuna ahaa, wuxuu qaban karay buu hayey. Waxaa ka mid ahaa ninka la yidhahdo qisada suuratu Kaafir ku timid, mu'min aali Fircawn baa la yidhahdaa. Dowladdii Fircoon iyo golaheedii sare inuu ku jiray baa ka muuqatay qisada daahirkeeda, wuu isqarinayay. Soo ma garan? Markii uu Fircoon soo istaago yidhi mu'min waxaan dilayaa Muusaan dilayaa, wuu ishayn waayay. Muxuu ugu dhex jiray golaha sare dowladda Fircoon isagoo mu'min oo iimaankiisa qarsanaya? Intuu kari karaa intaa ahayd. Markay hawsha faraha ka baxdayna wuu ishayn waayay. Soo ma garan? Marka masalada muhimka waxa weeyaan inay ummaddu fahanto culimadan meeshan ka dhex muuqataay muhiimadeedu inaysan ahayn inay xoolo iyo jaga iyo hunguri iyo ama ay muxuu ahaaye, laakiin war waxaan yani dalka maslaxadiisa wixii shar ee la khafiifin karaan ha la khafiifiyo intuu dooni ha dhannaado, wixii maslaxe ee loo soo jeedi karaan ha la soo jeedo intay dooni ha dhannaado.
Oo dadka la isugu keeno.